Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday baratay Qur-aanka Kariimka, kuwa oo wax ka bartay markaska Cabdiraxmaan bin Saqar Center, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Sida faahfaahinta warkaan oo nooga soo diray Nairobi waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta markaska Cabdiraxmaan bin Sakhar Center ayaa waxaa abaalmarino lagu guddoonsiinayey ardayda ku baastay imtixaanada laga qaaday oo ah Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabada kasoo qeybgalay waalidiinta caruurtoodu ay ku baaseen imtixaankii laga qaaday ee Qur-aanka Kariimka, macalimiinta iyo maamulka markaska Cabdiraxmaan bin Sakhar Center. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulka iyo macalimiinta markaska Cabdiraxmaan bin Sakhar Center, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ardayda maanta ay u qabteen munaasabada lagu guddoonsiinayay abaalmarinada.
Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala isugu kaaya keenay xafladan quruxda badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa culummada, waalidiinta iyo macalimiinta iyo ardaydaba. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin xuduurkiina aada soo xaadirteen. Intaa kadib, waxaa ogtihiin xafladani waxay tahay xafla arday Qur-aanka dhammayda ay ku qalin jebinayaan iyo arday imtixaan laga qaaday 15 jus, 10 jus, 5 jus iyo 1 jus.
Imtixaankeena wuxuu ahay 15 jus iyo 10 jus iyo 5 jus, 3 jus, 1 jus. Imtixaano ka yar way jiraan, laakiin intaas ayuu imtixaankeena ahay. Macalimiintii imtixaanka noo qaaday qeyb ka mid ah waa cudur daarteen, oo macalinkeenii Macalin Liibaan khayralaa siiyo waa cudur daartay, waan cudur daarayna anankana insha Allah. Sidaa darteed waa laisoo wakiishay oo macalimiinta imtixaanka qaaday baa isoo wakiisheen. Waxaan marka caddeyhaynaa oo macalimiinta aan u cadde, waalidiinta iyo ardayda dhammaan aan u caddeyhaynaa, 15-ka jus waxaan kasoo qaadan doonaa saddex arday oo gasheen kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. 10-ka jusna waxaan kasoo qaadanaynaa saddexdaas oo kale. Shanta jusna waxaan kasoo qaadan doonaa saddexdaas oo kale. Saddexda jusna sidoo kale insha Allahu, 1 iyo 2 iyo 3. Jus caama oo ugu dambeey doono insha Allah, isagana waxaan kasoo qaadan doonaa number 1, number 2, number 3 insha Allahu. Intaas waxay gala number ahna waxaan sii doonaa kaalimahaas intii Ilaahay naga soo qaaday oo alxamdulilaahi iyo hadiyada ayaa la guddoonsiin doonaa insha Allahu.
Wuxuu tilmaamay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu wasalam calayh, Qur-aankan inuu yahay huwa alfaslu laysa bilhazal, inuu yahay midka wax kala saara oo laba qof hadday isqabato kala saara, laysa bilhazal, cayaar cayaarna ma aha. Qur-aan cayaar cayaar ah oo meel la iskaga soo qoray oo dad ay iska soo qorteen oo iskhilaafaya oo iska hor imaanaya ma ahan. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan ama calaa quluubin aqfaaluha. War Qur-aanka may fiifiiriyaan mase quluubta ka xiran?
Dhinaca kale, waalidiinta caruurtooda ay wax ka bartaan markaska Cabdiraxmaan bin Sakhar Center ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay arkaan caruurtooda oo maanta xifdiyey Qur-aanka Kariimka.
Ma la soo koobi karo khayradayda. Maasha Allah, tabaarak Allah. Sheekh Cabdifataax siduu Qur-aanka iigu dhameeyey, sheekh Ilaahay inuu iiga dhigo Ilaahay idamkiis iyo kuwa kaloo la qaatay oo ayakan aan dhib la'aanta dhalay, wiil iyo gabarbo, Ilaahay waxaan ka baryayaa siday Qur-aanka u xifdiyeen Ilaahay ayakana inuu noogu xifdiyo, oo Qur-aankana kuwii aan dhiganoo xambaarsanaado Ilaahay inuu nooga dhigo. Kuwa kaloo noo dhimanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida saddex afarta noo qalanjibiyo, shanta noo qalanjibiso camal Ilaahay inuu noogu qalanjibiyo, Ilaahay inuu noo xifdiyo. Ana horta baan khayraasan, horta raali noqo xogoho yaa hooyo qurbo kusoo daashaanahay, gaalo ka soo haajirtay. Waxaan Ilaahay ka baryaa inaa noo duceysiin dalka daba kuwa joogo Ilaahay inuu noo xifdiyo, kuwa qurbaha joogan waan dhibanahay, dhibka Ilaahay inuu naga qaado. Maanta sakhiir iyo kabiir waan wada joognaa, ilmeena maxaafidiin eh, maasha Allah. Noo soo duceeyo macallimiinteena sharafta la, jasaakallahu khayran. Ilaahay abaalkiina ma gudi karno, Ilaah baa iin gudi karo insha Allah. Aniga waalidka ka kooy waa idiin soo duceynayaa, ilmihiinana waxaan rajeynayaa Qur-aanka abarteenna Ilaahay inuu idinku dembi dhaafo. Khayr aan idin rajeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Majliskan waxaa weeye majlis aada u qiimo badan, waa xaflad Qur-aan Xafladda la dhigto xafladda ugu qiimaha badnayd weeye. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa macalimiinta noo soo agaasintay. Dhammaantiin, waalid iyo arday iyo macalimiin iyo mashaa'ikhbo, waxaana la faray inaan Ilaahay ka cabsano. Yaa ayuha aladiina aamanuu taqu llaha waquuluu qowlan sadiida. Inaan Ilaahay ka cabsano, qowl wanaagsanna aan ku hadalno. Markaa maxaa dhacahayo? Acmaashanada ayaa wanaagsanaanaysa. Acmaashantaa wanaagsanaatana jazo fiican ba ayaan helaynaa. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ittaqu llaha xayumaa kunta. Meel kasta oo joogta Ilaahay ka cabso. Hadday bini aadam aa tahay, xumaan kaa dhacana, xumaanta waxaa la raaciyaa xasanaad, ayadaa tirtirayso. Dhammaantiin waxaan leenahay, nafteedii naftiinaba, Ilaah aan ka cabsano. Bisha Ramadaan ma lagu jiraa, waa bisha Qur-aanka. Aan Qur-aan akhriska iyo istikfaarta aan ku dadaalno. 10-ka dambe aan ku jirnaa, aan aada u badino Alla ka cabsiga, khaaliqan aan ku xirnaano. Haddaan khaaliqa ku xirnaano, wax naga halaabaya male.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.